Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka Himilo. Ku soo dhowaada xulka wararka. Qodobadan idiin hayna waxaa ka mid ah buuq xooggan iyo gacanka hadal hareeyey fadhi ay lahaayeen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, iyadoo arrinta dastuurka si weyn looga doodayo. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa dagaal qaraar oo ka dhacay magaalada Camaaro oo ka tirsan gobolka Mudug iyo dowladda oo sheegtay in la dilay xubno fara badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxaan kaloon kuu soo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo si weyn looga dareemayo xuduudda Itoobiya iyo sidoo kale Somaliland, iyo qodobadii kale ee nagu soo kordha ayaan idiin faahfaahin doonaa ee u diyaar garooba xulka wararka. Fadhi wadajir ah oo ay lahaayeen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxaa hareeyey buuq, sawaxan, firimbi iyo gacanka hadal xildhibaanada dhex maray. Muuqaalo kookooban oo baraha bulshada lasoo geliyey ayaa waxay muujinayaan in buuqan uu gaaray halkii ugu sarraysay, iyadoo oo xildhibaanada qaarkood la tilmaamaya ama la arkaya iyagoo isku gacan qaadaya. Xildhibaanada labada aqal ayaa qaarkood waxay ku kala aragti duwan yihiin arrinta dastuurka kumeelgaarka ah ee Soomaaliya oo nuqullo ka mid ah la rabo in isbeddel lagu sameeyo. Nuqullo hore loogu muransanaa oo saddex gaarayay ayaa la rabaa in shan kale lagu daro si baarlamaanku shaqadiisu u sii wato islamarkaana uu xirmin. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa dadaal xoog leh gelinaysa sidii arrimahaasi loo meelmarin lahaa, halka xildhibaanada mucaaradku iyana ay ku andacoonayaan in aan haba yaraatay arrinta dastuurka laga hadlin, baarlamaankana la xiro, taa beddelkeedana laga wada hadlo waxyaabaha kale ee laysku hayo. Si walbaba ha ahaatee, buuq iyo xoog waa buuq xoogan iyo sidoo kale firimbi ayaa hareeyay baarlamaanka, iyadoo guddoomiye Aadan Madoobe goor dambe uu goobta iskaga tegey. Dagaal qaraar oo u dhexeeya kooxda Al-Shabaab iyo ciidanka milatariga Soomaaliya oo garab ka helaya ciidamada macawisleyda ayaa maanta waxa uu ka qarxay magaalada Camaara oo ka tirsan gobolka Mudug. Koox ka tirsan Al-Shabaab ayaa weerar lagu qaaday xilli ay magaalada iskaga sii baxayeen, waxaana magaalada Camaara maanta gacanta ku dhigay ciidanka milatariga Soomaaliya. 3 sano ka hor ayay kooxda Al-Shabaab la wareegeen tuulooyin dhowr ah oo ku yaala koonfurta gobolka Mudug, Camaara, Bacaadweyn iyo deegaano kale, halkaasoo la sheegay inay iskaga baxeen milatariga Soomaaliya. Dagaalkii maanta dhacay ayaa la aaminsan yahay inuu ahaa mid ka mid a dagaaladii ugu qaraaraa oo ay milatariga Soomaaliya halkaasi ku qaadaan, islamarkaana lagu dilay rag ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Warbaahinta ku hadasha afka dowladda ayaa soo bandhigtay muuqaallo iyo sawirro la sheegay inay yihiin koox ka tirsan Al-Shabaab oo halkaasi lagu laayey. Qodobkeena ugu dambeeyana, xiisado culaadeed oo u dhexeeya beelo walaalo ah ayaa laga soo warinayaa xuduudda Itoobiya iyo Somaliland. Beelaha Ciise iyo Gudubirsi ayaa lasoo warinayaa in xiisadoodu ay weli taagan tahay, iyadoo laga cabsi qaba inay dhinacyadu isfara saaraan. Itoobiya iyo Somaliland iyo Jabuuti ayaa wufuudo kala duwan u diray halkaasi si xaaladda loo qaboojiyo, laakiin ilawareedyo waxay tilmaameen in dhinacyadu ay si aada isku hubaynayaan. Wararka kale ee la helaya ayaa tilmaamaya in Somaliland boqolaal ciidamo ah ay u dirtay halkaasi. Dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay Xariirka iyo sidoo kale Durdur ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac labada dhinac kala gaaray. Guud ahaana saaxiibayaal, xulka wararka waa naga intaa.